Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, Soomaaliya maanta iyo Afrikaba waxa ugu badan ay ku nool yihiin waa lacagaha IMF iyo World Bank iyo donorska ay bixiyaan. Maanta haddii loo wada yeero wasiirada maaliyadda Africa oo dhan oo la dhaho, "Wax lacaga niima hayno, maanta laga bilaabo ku tashta," ay soo tagaan, guryahooda kusoo laabtaan, wasiir, adoo maantay ah wasiirka maaliyadda markaa Soomaaliya ama madaxweynahaba, maxaa markaad soo noqotid tallaabaa oo samayn lahayd oo qaadi lahayd? Haddaad su-aashaas ka galgalatid, in case aad ka galgalatidna, maxaa la gudboon wasiiradaa soo noqday iyo madaxdaa waddamadooda kusoo noqday? Tallaabo nooceeya inay qaadaan baa la gudboon? Aad baa mahadsanta.
Su-aashii ahayd su-aal muhima weeye. IMF iyo World Bank lacagahay bixiyaan hadday joojiyaan maanta oo wasiirada maalida la yidhaahdo maaliyadda waxba idinma hayno, maxaa la samayn lahaa? Waxaa jira gabar Afrikaan ah ayaana buug bay qortay. Waxaa la yidhaahdaa buugga magaciisa Dead Aid baa la yidhaahdaa. Waxaa ka horreeyey nin la yidhaha Michael Maren oo Soomaaliya ka shaqayn jiray. Ninkaas wuxuu qoray buug la yidhaahdo The Road to Hell, Addariiq ila Aljaxiim. Soomaaliya ka qoray. Wuxuu ka hadlayay hay-adaha waddankeenna imaanaya iyo waxa ay lacagta malaayiintaa gelinayaan inaysan ahayn wax sustainable oo wax ka harayaan. Wuxuu weligin ma maqasheen hal ceel oo UNICEF qoday oo maanta shaqaynaya? Maalintay ka tagaan buu istaagaya. Magaalada imse ceel baa ka qodan oo la qoday, mid shaqeeyaa ma jiro. Baadiyaha soo fiiriya. Maxaa yeelay ka bedeli maayaan tuu bahalkii ma taqaannaa diinimadii ka bedeli. Marka hore waxaa loogu talagelayaa one time use baa loogu talagelayaa. Marka waddanno fara badan baa ka faa'iiday markay joojiyeen ku xirnaantii ay ku xirnaayeen dakhliga internationalka. Innagu waa u jilicsanna, systemkeennaa u jilicsan, dowladdeennaa u jilicsan. Way adkaanaysaa innagu inaynu joojino. USAID hal mar bay joojisay. Waxaa dhacay 400,000 oo shaqaa laga waayey Soomaaliya wax ku dhow, iyo Kenya iyo waddano fara badan oo Soomaalida badan ay ka shaqaynayeen. Marka dependency baan ku nahay, aid dependency baa jira. Marka waa la rabaa hadda siyaasiyiinteennu maaha maalinta inay baraarugaan, maalinta la joojinay baraarugaan maaha. Maantaa la rabaa in la bilaabo inaynu ka maarmi karno dhaqaalahaas dibadda ka imaanaya. Waana hubaa long termka xal baa loo heli karaa aynu uga maarmi karno inagoo dakhligeenna iyo dhaqaalaheenna isticmaalayna. Waxaa jira, haddaad la socotaan, barnaamij la yidhaahdo Man Sayarbax Ilmilyoon. Ma weli maqasheen oo su'aal la keenay wadannada adduunka ugu resource badan, Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo laba waddan oo kalea la keenay. Qofkii marka Soomaaliya maba ku soo dhicinba. Wuxuu yidhi, ma garanayo, laba ha layga tiro. Afar waddanoo, saddex waddanoo Khaliijka iyo Soomaaliya inay ahayd baan u malinaya. Labaa la xadfay, Soomaaliya kuma jirto labadii la xadfay. Waxaan malay Sacuudiga iyo maxaa isku soo haray adiga, Soomaaliya waddan kalea isku soo haray. Waddankii kale u doortay, halkaasu ku dhacay. Khayraad markay noqoto, Soomaaliya ka khayraad badan baa lay. Waddankana waa laga warhayaa. Kontomaadkii baa la helay shidaalka, kontomaadkii baa shidaal laga helay. Waxaa la ii sheegay halkan meelihii Maraykanku xayireen, dhinacan u dhaxaysa cadduunka jirto oo Jariiban iyo Eyl u dhaxaysa, waxaa la Garacad iyo Eyl u dhaxaysa la ii sheegayay. Islaan baa la waraystay, islaan Soomaaliyeed. Marka Maraykanku markay ceelka qodeen waa xireen, marka waxbay ku daadiyeen suniya, xoolaha kaga dhintay. Marka waa la waraystay, waxaa la yidhi, maxaa dhacay? Waxay tiri, maande sida reerika oo timid riyaanba caafimaadin. Maraykankii bay kari weyday, ma ogtahay? Ameerikadii bay kari weyday. Waxay tiri, sida reerika oo timid riya ma caafimaadin. Marka waxay garatay wixii ay sameeyeen baa xoole inay ku xanuunsadeen. Waddankan goormaa la helay? Siyaad Barre waxaa loo offer gareeyey, waxaan 70% ku siinayna. Ma jirto, ma yeelin. Inta ugu badan waa in nala siiyo. Waxaa la adiga oo waxaan ku gaarsiinaynaa inaad peanuts ogolaato. 10 sano kama soo wareegin marka waddan adduunka Soomaaliya lagu kala tegey oo la kala cayriyey. Marka waa run, khayraadka waddankeenna waa yaallaa, laakiin dhibkana haysa waxa weeye khayraadkaas Ilaahay nama tusin.
Naagta maxay tiri gabadhii? Walla ninkaas hadduu rabo xaaska gabadhayda waa ka dhali lahaaye, hagrashaa ku jirtay tiri. Khayraadka waa yaalliine, sidii looga faa'iidaysan lahaa oo loo qaybsan lahaa oo si cadaalada loo wadaagi lahaa oo qof kastoo Soomaaliya meeshiisa isagoo jooga uu qaybtiisa heli lahaa oo cadaalad ay ku gaari lahayd keliya u baahanta.